10 sano u taagnaa oo samraay, walaalihii uu ka samri lahay uu daba socdaa weli. Wiilka Yaasiin la dhaha hala qaado. Hadalkayga ma sii badno, ficil baa isoo qaaday. Wiilka Yaasiin la dhaha hala qaado.
Waxaa waaye anaga waa maaragtay siyaasi baan wadanaa. Maanta meeshan waxaan isku imaanay reer Banaani haddaan nahay, Yaasiin baan wadanaa. Horta inaan isu sheegnaa rabna, runta maanta aan isu caddayn. Waxaa waaye Yaasiin waxaan u wadanaa saddex biyaaje iyo hadda ka hor yaan saa u wadanay. Waxaan u wadanaa usoo qaadanay, anaga ma bedelin, hal mar ama aan bedelin. Mara markay kaa dhis waa dad baa iska dhigahaya, laakiin anaga ninkii baan wadnaa. Waxaa dhacday hadda ka hor oo la jirjiroolo nin geel intuu adooday, mar adooday, mar labaad adooday, mar saddexaad adooday, oo la jirjiroolo geed fuulay u fiiriyey. Mar afraadkii oo la jirjiroolihii geedkii baarka ugu tegay. Markuu fuulay u arkay, buu dhahay, "Bahalkan miyaad ka aqli xunta?" Geeli mar afraad buu adooday, mar afraadkii geeli boqolaaluu noqday. Hadda anaga ninkan waxaan rabnaa kursi Ilaahay hadda ka hor marba Alle waxsiiy oo demonstration buu helay. Wuu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay kursigaa iskaga kanselay, tolkiisu iskaga soo kanselay. Wax kale uguma soo wuxuu cuna asaga ma waynin, wuxuu xirtana ma waynin, ilmihiisa ma korsan waynin. Wuxuu uga soo baxay reer Banaaney, wuxuu uga soo baxay inuu reer Banaaney wax u tara. Sidaasuu iyuu Yaasiin horta u soo baxay. Horta bal ogaada. Mideeda kale, Yaasiin wax gelis anaga hadda ka hor waan aragnay. Waxaan ugu dhimanaynaa horta nin wax aakhare dhinaca nin galay horta ma jirtaa, ogaada bal horta. Nin walow aakhare nin dhinaca nin dhaba aboor ka dhabaan dhabay horta ma jirta. Waxaa jirtaa ninka waxaa xaanshadaa yar u siinaysa ama wax kuu galaa ama xaanshadaa u siinaysaa. Ma ogi nin ku dhahay male marka hore, "Walaalow, waxay si ilmaheydaan ku korsani." Nin horta ku dhahay male. Nin walba wuxuu ku dhihi, "Waxbaan geli, waan ku caddaan, waan ku midoobeen, waan ku caseen." Sidaan horta yaan ku dhammaanay. Markii waxaa lagaa helan waa la iska dhaqaaqay, wax dambe oo lagugu soo noqon maba jirto. Marka annaga maanta waxaan rabnaa Yaasiin, waxaan u daba taaganahay aqalkiisa aqalkaana isku dhow. Nin bidhaantiisa baa arkayn haddaad wax siisa maalinka wuu kaa dhaqaaqay. Horta maxaad wax isweydiinaysiin? Marka annaga waxaan ugu dhimanaynaa reer Banaaneyow, waxaan ugu dhimanaynaa oo ninkaan u daan weynay bidhaantiisaa noo muuqataa. Waxaan rabnaa markii la isku imaado kansali aw markii la dhaha waa kan waaba kuu moodaaba la dhaha, meel kale aan loo kicin. Gabadha caawa haddii dhib gaara markiiba inay asaga u tagtaan rabnaa. Ninka odayga hadduu dhib gaara markiiba asaga u tagaan rabnaa. Annaga hadda ka hor waxaan ka aragnay Garbitulaka dhinaca dad lagu dhameeyey asagoo waxba ahayn, intuu inta ka tago meesha ugu tagay soo qaaday meedkii meesha noogu keenay. Ma garateen? Waxaan aragnay haddana oo labaad maalinka asaga Samaaki meesha la yidhaahdo hortii kuri lagama goynin, kabaana lagama goynin. Markuu asaga uu oo demonstration ahaa, kabaana maalinka laga asaga uu haystay baa kabaana laga gooyey Samaaki. Gadaasheedna lagama goynin, horteedna lagama goynin. Waa arkaysa idinkaba. Maanta hadduu waxay anaga hadda waxay nala noqotay siday Samaaki maanta tahay inay ahaan lahayn hadduu maanta wax noo yahay. Walaalayaalow, dhulka anaga wuu tegey. Wax marka hore ka hadlayna ma leh. Dowladdu waa arkaysaa, anaga dowlad baan leenahay. Dowlad baa maanta noo soo gashay. Dowladdii noo soo gashay hal mara inay meesha sheegto waa laga waayay. Marka walaalayaalow, anaga Yaasiin waxaan ku wadanaa waa kursiga ugu yaraa. Ninkii saddex jeer dhacay intan buu ka dhashay. Mar afraad hadduu maanta waxa waaye walaal uu waaye inuu waalag ma diidaysiin. Marka anaga waxaan rabnaa walaalayaalow, wiilkan anagu baan dhalnay, anagu buu nala dhashay, intan baa dhashay. Marka waxaan rabnaa maanta xaanshida yareed, walaalayaalow, ninkan maanta in lagu musacadeey intan baa anaga rabnaa. Hadduu soo galo anaga keli nooma soo gala, anaga intuuna wax u galaan rabnaa mooy anaga keli wax noo gala anaga danka ma lihin. Haddii oo maaragtay mar kale lagu darsada, Cawlyahan bay u taallaa. Haddii dabada le haddii la garan waaye kuwii hore uu ka mid noqdo Cawlyahan, horta 5 sano baa lagu fiirinaye, dabada laga ereg asagana maxaa nin kalaa lasoo gelin baashiide he, ma garateen? Marka annaga waxaan rabnaa walaalayaalow, ninkan waxaan u daba taagnahay horta kursiga wuu kusoo daalay, wuu ku dhintay, wuuna hadda kahor Ilaahay nasiib ogama dhigin. Hadduu ma aragtay wax Ilaahay oo nooga rabaya, hadduu waxba noo gelaynin in Ilaahay naga reebaba laga yaabaa. Laakiin hadduu wax galmo Ilaahay naga siinayo, Allah inuu noo soo geliyan annaga rabnaa, idinkana nagu musaacadaysin. Walaalayaalow, waxaan rabnaa Yaasiin maanta inaad nala qaadin, inaad qaadin oo nala wala qaadin oo reer Banaanayow, oo waxaan rabnaa maaragtay ninkii aad oo olog aad tihiin. Horta maxaa la jiiraankaada ninba ninkii jiiraanku ahayn horta wax kuu geli, nimaan jiiraan ku ahayn adeesan isargi waxba kuumaba gelayaba. Marka anaga ani hadalkaydu wuu iska gaaban yahay, waxaa hor iyo gadaal waxaaba loo badinaynin. Ana ninkan baan wadanaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow tafadal inaad ninkan nala qaadin oon wala qaadna. Hadduu maaragtay waxba noo geli waaye, haddana isku mid baan ku walanahay. Hadduu wax galana waa midii aan rabnay. Dalkaana maanta anaga wuxuu noo noqday inuu maaragtay haba kursigaaba iska yaraada, waaba kii ugu yaraaya oo ugu raqiisnaa oo hadda dawladaha weyn maba ahaba. Hadduu waxa noo geli waaye, haddii intaana dhan buu na gabay, soo waabana wala gabay, haddii kale waxbuu noo geli. Walaalayaal, ani waxaan ku soo gaabsanayaa Yaasiin inaad nala qaadiin baan rabnaa.
Haddaan nahay reer Banaaney, ninkaasiita walaalkaye wax badan buu dhib soo maray. Dhibkuu soo maray baan rabnaa inuu ma garanaysaa aad nala qaadiin walaalahay, oo annagana aan mahad sheeganno, oo magarana ciilka aad naga goysiin. Annagana tanaan u baahannahay. Ninkaa wiilkaa walaalkaye waxaa weeya wuu ku soo rafaaday keetigan inuu helo, walaalayaalkiisa inuu garab ka helona wax badan buu u istaagay inuu ma garanaysa uu garab ka helo. Tii iyadeed buu ku ciilan yahay. Ciilkii maanta walaalahay yoonkan maanta inay noo tanaasulaan oo maanta walaalkay walaalahay ay ma garanaysaa meesha ay nagu kaalmeeyaan, tana annaga u doonaynaa. Waxaan mahad ka sheeganaynaa reer Banaaney oo sida noogu soo gurmadeen oo noo imaadeen ilaa Kitoka ah xalay. Walaalaha annaga maanta inaan garab idinka helno oo noo tanaasushaan oo maanta aad nagu fiirisaan, tanaan maanta annaga u baahannahay. Midda kale waxaa weeyaan wax badan oo fara badan oo dadka oo tolka walaalka uu soo galay kursi wuu jiraa. Kollay nin walbaba wuxuu u galay kursigiisa iyo fayduhu wuxuu ka helay wuu ogsoon yahay. Walaalkay maanta waxaan rabnaa walaalahay inay nala garab qaataan, ay nala qaataan. Anigoo ma oonigayga midkaas waaye. Walaalashanow, waan baryaynaa, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa.
Martida sharafta leh, reer Banaaney dhammaan, intana soo xurmaysan, inta imaatay dhammaantiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna idinkaa iskale. Waa mahadsantihin horta midda koowaad. Aniga ma sii badinayay. Waa la hadlay, rag baa hadlay. Biyi waxaa la yidhi meesha godob ay iskugu tagaan. Hadalka muhiimaddiisa waxaa waaye Yaasiin baan wadanaa, inaan la dhisaan rabnaa. Intaa markaan ka baxo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kula dan ahayn lalama duulo. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay labada ilmahooda wada ciyaarayiin ayaa wax wada qaadan karta. Sidaan dareemaya adduunyada wax annaga kelina haysta maaha, wax qabiil la dhaho ayaa laga shaqeeya. Qabiilna wuxuu yahay waan aragnay, qabiil qurun buu iska noqday, wax uu yahay ma leh. Nin baa nin soo qaadi, wuu ku danaysan, dan yaro asaga uu leeyahy ku wata masaar waayo, dawladdu ku soo jabsan, meel buu la fadhiisan, adi waad iska maqanta. Adi marka midkii kula joogo oo mid kula aho meel kula joogo, midka adigan wax ku soo jabso, midkaa wax kuu dhaama ma leh. Ra'yigayga gaaban haddii aan ka dhiibto, walaalayaalow, reer Banaani, Cowlahanow, ree Caliyow, deegaankan hadda Ogaadeenka kale wuu ku yeri, wuu ku yeri. Waa Cowlihan marka la dhaha deegaanka Banaaney ee kansala waa kursiga ugu hooseeya oo la qaato, oo kursiyada lasoo doorto la qaato waay. Cowlihan wuu ku yeri, Ogaadeenkan wuu ku yeri. Waxa degan waa Cowlihan, waxa u badan ee deegaankan waa ree Cali. Imew horta aniga waxaan rabaa, anigoo ku hadlahayo, maxaan dhahaa, afreedumaal. Adduunyada waxaa waaye in wax laisku hambeeyo oo nin walba ninka kale uu wax u fiiriyo oo la xisaabtamo, xisaabtan aad yeelato, adi markaad wax cunto walaalkaana aad wax u reebato, shay muhiim eh waay. Adduunyada muhiimaddeeda iyo daryeelkeeda ku jira. Anigu gabadhan wax badan baan daba orday oon ku daba kufay, daba orday oon ku daba kufay. Waxaan la yaabanahay nin hadduu asaga hataa wax qaadan waayo, walaalkii baa la yidhaahdaa, war walaalow, aslanba ninkan soo nin walaal qaba maaha. Walaalow, maanta bal horta ba hebel aan ku fiirina, bal shayga ugu yar baan macnaha yaan soo doontee in maalintoo intii bal la ii garto laigu fiiriyo.
Bal asaga hadduu rabo laba ha ku tartamo, hadduu rabo saddex ha ku tartame, maanta aan u daayni lidho kursiga MCA Banaaney Division ee iska lehed. Horta maanta in lagu xurmeeyo oo liisiyo, ama aan laba ku tartamo ama aan saddex ku tartamo ama mid aan iska soo reebe, talada waa ti Ilaahay oo la ii garto. Anigan waxay kaloo la iiga baahan yahay oo maaragtay kursi oo ku darsasho, xirsi laisku darsan waayo, xirsi la iiga baahan yahay la iiga qaato. Yaan horta cowlahana idinka codsanaya iyo reer Banaani dhammaantiin, anigoo ku hadlaayo afka Geedda Cali. Haddana waa mahadsantihiin sidaad noo dhegeyseen, waad ku mahadsantihiin walaalayaalow. Waa idin baryahaynaa. Dad isku walaal baan nahay, dad isku dan baan nahay, dad isku deegaan baan nahay. Cadowgeyna waan garanaynaa, meel buu naga hayaa, isku meel aan ku dhimanaynaa, dhiiggeenna isku meel buu yaallaa. Afar nin oo madaxcaloolka kuusan oo intay istoorada mise meelahaas ka soo baxday loojimada iyo dowladda dad ay ku jabsadaan raadsanayeen, anaga wax dan oo noogu jirta ma laha, wax ay noo gelaayna ma laha. Lacag wax la yidhaahdo iyo kontaragti iyo wax nin lala daba istaago loojin loo seexdo iyo wax ka weyn baan haysanaa. Waddanka anagaa firiino ah, inuu waddanka anaga noo xiroobo bes eba anaga dantaanada ku jirta. Ra'yigaygan baan ka hadli. Nin intuu nin u tagay kontaragt u doontay, loojin seexday, 1 malyan lasoo siiyey mase 2 malyan la siiyey, iyo nin maalintii 200 oo nirgood ay u dhasheen mase 200 oo waxarood ay u dhasheen mase 200 oo sacaad ay u dhasheen oo waddanka xornimo oo Ilaahay nin uu wax Ilaahay aan keen oo wax ka ogi aan jirin, way kala xur bay kala yihiin labadaas qof. Wax contract annaga nagu deeqi mase aan ka rabno mase wax kaleeta mase aan leenahay ma laha. Waxaan rabnaa keli wixii cadowga intuu nala qabto meedka annaga meel ku ogaanayna xabaalaya bes eh ayaan doonaynaa. Wax kaloo dan oo aan leena ma laha. Reer Banaaney waad ogtihiin, isku meel baan ku dhimanaa, isku meel baan joognaa, isku dan aan noqonno. Nin walba ninkii kale wixii uu ku mitaysan yahay intaan isku xurmayno. Tafadalisaana walaalayaalow, kuurihii yara, kibaandhihii yara, annagu danteen Kenya waxaa la yidhi kuuraha waxaa waaye ha qaada, ha qaad Kenya ku joogto waay, ha qaada. Meel uusan mutaysnayn haddaad siiso, adna meel aadan mutaysnayn baad fadhiisan. Hadda meel aanan mutaysnayn baan fadhinaa. Fadlan dadka way isku danaysteen, way isku guureen. Reer Banaaney haddii aan nahay, aan isku danaysanno, aan isku danaysanno. Wixii aan helinayn yaana iska dhuminin. Haddii aan ahay Geedda Cali, waxaan rabaa kursiga ee MCA cowlahanka Banaaney degan in laigu xurmeeyo, gacan laigu siiyo, garab laigu siiyo, walaal laigu noqdo, gacanta laigu siiyaan rabaa. Anagana wixii kaloo laiiga codsado anigana garab ee anigana aan bixiyo. Weligay ani cid kasta xirsi waan ku yeeshay, cid aanan xirsi ku darsanin Geedda Cali haddaan ahay ma jirto. Cowlahan hadduu yahay xirsi waan ku darsaday. Cali Dhegweyn xibin xibin baan ogu darsaday. Ani maalinto intan bal garab aan helo, walaal helo, xirsiga maanta asaga aan iskugu geyn in la dhaho cowlahanow maxaa idinka waay? Cowlahanow horaan haddaan idinka waayey, anoo af Geedda Cali ku hadlaayo, inaad maanta ii garatiin, meel i geysiin, walaal ii noqotiin. Haddaan idin wadi waayo, waajibkayga aan gudun waayona, berri aan idinku eedino kursigaad iga tuurtiin baan rabaa. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Bilcaan inay qaaddo, bilcaanta Banaanay joogta inay qaadaan rabaa. Marka insha Allahu ma badanaay. Waxaan rabaa wiilka walaalka in la qaado ayaan rabaa. Reer Banaanay baanan ahaa, hay uwaasaana leedhahaa.
Reer Banaaney, wiil Banaaney u dhashay oo ku dhex dhashay Banaaney, geed khariirowga xuduntiisa ay taallo, Yaasiin Nadiir baa jira, Yaasiin baa jira, sooma? Inta jeer oo Yaasiin uu soo istaagi hayo oo aan ka leexan hayno reer Banaaney, soo ceebniguma aho yah. Reer Banaaney, maanta waxaan rabnaa dhallin iyo duqayda iyo gabdhaha inaanan u kala harin Yaasiin oo aan geyno maaragtay balameedka. Soo diyaar ma tihiin, reer Banaaney? Masana been baan isku sheegaynaa? Reer Banaaney, haddaan Yaasiin dooranno, reer Banaaney dhegeysta, aniga waxaan rabaa inaan ii sheega hadal yar. Yaasiin haddaan dooranno, meesha targetka aniga waan gaaraynaa. Ilaa hadda maanta waxaan joognaa inaan magaalada aniga ka guurno, inaan magaalada ka guurnaan joognaa. Waad ogtihiin reer Banaaney, wiilka anigana laga dilo meeshaa lagu dilo ma soo qaadan karno. Waa la soo kici, Gaaris baana looga imaan, waxna gawaari la watarka calool weyn eh meeshanay imaanayaan, wax yaroo lacagaasaana lagu siin, way iska noqonayaan. Fahmaysaan?
Wax dantaanagii iyo dadkayni ka hadlaayo maba jiraba. Lacag baa naloo keenay, lacag ma wiil bayna noqon ya. Marka waa inaan isku tashanno haddaan nahay reer Banaaney. Waad ogtihiin jiintan laga soo bilaabay Janju ilaa sidan Banaaney ku joogto, Cowlahanka kala mid ma nihin, Lagdheeraaga kala mid ma nihin, waa ogtihiin ya. Annaga maanta waxaan ogaanay MP iyo councillorba inaan dooranno qof maaragtay wax noo taraayo oo annaga meeshan wax ku leh, oo markuu gaaro Sabti iyo Axad iyo maalimaha holiday iyo lagu imaanaya geedkan oo noo soo kiciba annaga. Ilaa nin aad arkaynin oo iska raaxaysanaya Nairobi, gurigiisu uu yahay Bambaasa, gurigiisu uu yahay maaragtay Lagdheeraga geeskiisa kale, anaga muxuu noo tari karaa? Wax uu noo qaban karo Ilaahay abuurta ma leh. Reer Banaaney waa inaan doorano Yaasiin. Runta isku sheegno, dhalinta Banaaney dhammaan maanta kulligood waxay leeyihiin Yaasiin baan dooranaynaa. Wixii dhallin ah ma sheegi kari, ani ma sheegi kari duqeyd waxyaalaha qabyaaladda ka dabalaama ani ma sheegi kari. Ilaa maanta dhalinta waxay sheegeen oo caddeeyeen gabar iyo wiilba in la dooranayo Yaasiin. Ma sii dheereenaye. Wasalaamu calaykum.
Aan u malayn kolley hadda wax faahfaahin fara badan oo aan ka bixinayna ma laha. Walaalkeen Yaasiin waa ninaan aqoon u leenahay, waa ninaan magaaladan ku dhashay, waa nin magaaladan ku barbaaray. Kolley waxaa la yidhi ushaad ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka hadalka waxba yaana sii badin. Yaasiin magaaladu ku dhashay buu haddana joogaa, uu taagan yahay. Mar haddee reer Banaanayow, waxaan rabnaa ninkaas inaan la meel kasta aan la galno, ninkaas aan qaadno. Marka ani hadalka waxba sii babadinayay. Mar kolley odayaal iyo dad baa iga dambeyn doona. Haddee waxaan rabnaa ninkaas, ninkaa walaalka, inaan u hagar baxno oon maaragtay aan dhisno.
Ninkaa waa nin reer Bannaaney ah, waa nin geedkan hoostiisa ku dhashay. Ilaa ree Cali wuu noqon waayey. Hadda talow buu joogaa, colna garab baa laskaga celiyaa. Bannaaney ninka mabaakada kaama samaaki ninka geeya aniga. Samaaki markii jiif yeelato Bannaaney baa dhismantay. Waxaad yeelaysaa hadalkayga duur baan joogaa, microphone waxba daaran hadalkayga waad maqlaysaa. Ani ma leeyahay hadalkayga mar microphone uu rabo maba laha. Aniga been maalin kasta jamciyaas khamiis la saarnaanay ma rabi. Reegeeda Cali haddaanay reer Dumaal baa reegeeda maxaa ree Cali miyani sackeed ah oo saaka loo lagu soo daray loodaa ka daba buraaqataa. Waxaad yeelaysaan doorashadan shacabkan aan ku leh, doorashadana shacabkan aan ku leh. Waxaad ii qabtood iigu jiifto aan ku ogaanay. Maanta oon doorasho waayey keli baa isku kacanayna ree Cali dambood sheegan. Meeshaan ka soo jeesan anaa aqaana. Xabadda ninka soo wata iyo aniga waa soo garab socnaa. Meesha cadowga laga fiirsiya iga fiirsa ree Cali maanta haddaan i dooran wayso, ani been kuuma sheega. Inaan been kuu sheego uguma taallo. Maantan waa maalin Ilaahay, waana Axad baan u malayn, waana 2002-dii, 2022 soo maha. Hadduu Yaasiin soo geli waayo, haqarjaafyaha waa kala qaadanaya. Maca asalaama, cidlaha u joogi waayna meesha cidlo doorow kumaya. Aniga Kenya shaqama waynin. Hadduu reegeed allaangaab yahayna kutoka Mabakani meesha muu madax ka yahay. Meel meeshan ahaan uu geedda Cali ku ciisoon yahayna male. Waan ka tashada, ka warqaba. Saacaddan ka bilaabatan hadduu Yaasiin dhaco, fidnada ree Cali baan u istaagahayaa. Waa rikoor gareen ree Cali Banaani waa lagu banaa canjoorka cabadi. Ilaa hadduu Yaasiin soo galo waad badbaadi, waana itabi doontaa. Anigu waan kuu sheegay, waana itabi doontaa. Rag iyo dumar wixii maanta hadalkayga maqlaya waa la duubaha ilaa Nairobi. Hadalkayga ninkii maanta beensanayow waad ogaan doontaa. Ogaadeen baa kaa badan, ogaadeen baa kaa badan. Anigoo kasal u taagnaa Kenya shaqan waan ka dhergi, waanu ku hilmaami. Garamoo taban tahay geedda u baahan. Haddaad geedda u baahan tahay hadda idaba qabo. Inaan ciil ku jiifayna baa Ilaahay og. Sarax sarax hulka waan kaaga guuraya, waan kaaga tegi. Geedda Cali barrini ku aasantuuqu gal 5ta sano markuu ku dhamays aayar imaan inaad ku tashato waan ku ogani. Waxagal maba la rababa, yaa u baahan waxagal? Yaasiin asagoo kansar ahayn buu La qabsaday soo raray, bartan buu keenay imcal hooy. Yaasiin meydkii buu ka soo qaaday bartii rooba uu taagnaa, ka soo qaaday asagoo meydkii wadanta keenay. Kan salamiyuu ahaa soo kan salama joogin maalinkaa. Waxaa loo baahan yahay ilmahaas inta jeel khasaare waa ogtahay haddaad islaam tahay oo ehel tawxiid aad tahay oo reer Banaani muslimnimo aad intaasoo masaajid ku tukanayso oo rag iyo dumar aad leedihiin, ninkaa maanta hal arko. Nin walba foodkiis asaa iskale, nin walba foodkiis asaa iskale.
Bilaalay, assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Calimare waxaa la dhahay ninkii hadda hadalkaa lahaa dhahay i dhaadaa la dhahay. Anna waan u dhaaday, anna waan u dhaaday, anna waan u dhaaday. Waxaan ka soo jeesanaynaa haddii maanta nala qaadi waayo, waxaan ka soo jeesanaynaa meesha cadowga, meesha cadowgaan ka soo jeesanaynaa. Waan u dhaaday oo waan u dhahay. Reer Banaanay ballan beenna bay aqaanaan, ballan beenna bay aqaanaan. Ballanka maanta hadday ka baxaan, ballanka ha qabto, ballanka ha qabto, ballanka ha qabto. Hadday ka baxaan soo maaha ka guurnay waddankan. Korey iyo Booran baa soo degi. Ma maqlaysaa? Walaalkay hadalkuu dhahay waan u dhaaday, anna waan u dhaaday, anna waan u dhaaday. Waan ka baxnay. Cawlihan ma nihin, ree Cali ma nihin. Haddii maanta nala qaadi waayo, haddii maanta nala qaadi waayo, ree Cali ma nihin, Cawlihan ma nihin. Ree Banaanay ballan been naloo waaye, rag iyo dumarba ballan been naloo waaye. Ballanka ka soo baxa haddaad runtii sheegaysiin, haddaad runtii sheegaysiin, ballanka ka soo baxa. Haddaad ka soo bixi wayseen, ballan been nalow, ballankayna qabta.
Anigoo u hadlayo dhalinta iyo dumarka, horta waxaan inii sheegi ninkaas nimaan qofkan ka siin ma laho. Yaasiin Ibraahim Xasey waa nin inta ku dhashay, inta ka akhristay, inta iskuulka bogay. Qofkii saaka aan dab shidanin iyo qofkii wax maanta aan cunin kala garanayo. Midda kaloo aan inii sheegi waxaa waaye, qof meel kale ka imaaday horta 500oo maanta lagu siiyo waxba kuma tarayso, laakiin wiilkaada oo shaqo lagu geey oo maanta wax ku qabtay oo beri aa ka fikirayso yaa ku dhamaa 500oo maanta la siiy. Waxaan sheegi Yaasiino, waxaan ku leenahay annagana haddii aa kursiga ku guulaysato, duqeyda meeshan joogaan horta xoogaagoo ayaga cadaalad ma ku jirto. Waxay yaqaanaan contract iyo maanta 1000 maanta la siiyey bes, wax kaloo aqli ma laho. Ah, nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Yaasiin waxaa caddaynaysaa qorraxdaas mara ma la saari karaa? Qorraxdan ma lagu qarin karaa inuu soo galo? Saas oo cad. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhoweynay Yaasiin, Yaasiin Xasey. Marka Yaasiin in badan baan ani wada soconay, dal badan waa isla marnay, carro gaal oo dhan baan isla qaadnay. Ninkii ku soo daba rafaadaan ahaa. Hadda saddex koor buu kursi ka dhacay, maanta taagannahay oo afar ku ahayd. Soo nin la dhalay ma aho, malliko ahaa. Markuu intaa ka dhici ragna qaadanayo, mar walba iska qaadanayo, malliko ahaa. Yaasiin muxuu ahaa? Soo Xasey Cali firkiisa ma aheen. Been lama rabo. Ninkaan wada dhalanay oon isku meel ku dhimanayno oo ilmihiisa iyo carruurtaanada iyo gurigaanaga olaga aan nahay, ninkaa keli baa annaka indhan maanta noo eh. Maxaa jira, waddankaanagii wuu tegey, Booran baa degtay, dhudhuman orodkii inta laiga fiijiyey webiga soo reebay. Ani kabtanaan Booran daraaddeed ooga carare, magaalada Banaaniga Booran ooga carare. Haddii madax aan haasto oo nin madaxa, rag madaxa aan haasto, Banaanay kama carareen. Waan ku dhashay bannaanka ABD baan ku dhashay. Madax la'aan, madax la'aan baa saxariirtaa ii gashay oo anigoo lugaha ka go'an intaan naf laheer kala cararay yaa webigaa isoo reebay. Intan way og tahay reer Banaanay, waa wada og tihiin. Waxaa loo baahan yahay Yaasiin aan qaadno, waa wiilkaanagi, asagaasaan daba taagannahay. Indhahaanagi waayay, waa ilmahaanagi, waa waxgarad dalmar waayay, waa gubataay, wuu soo gubtay.
Ninkii wax gelayaa lagu daba dhintaa. Nin inji kale ku dhashay ama carro kale marmaray, nin meel kale ku dhashay oo waddan kale ka soo akhristay oo meelo kale soo dedegay oo bacd annaka un guri noogu imaaday, ninkaasaan garab ka dhiganayna har iyo habeenbu. Wuu nala joogaa hadda taagankan, intii la dhalatay asagaba kabtan ay taagan yihiin. Cabsi baan iga haynin. Hal cad baan ku hadlaynaa. Nabad haddaan qabno, Yaasiin Xasey aan dhisno, aan ku daba dhimanno. Haddii nasiibkiisa uu qadiyo, nasiibkiisa hadduu qadiyo, nasiib baa qadiya. Haddii kale Yaasiin aan daba soconno. Nabadgelyo.
Reer Banaaney gerbidaa nala noqdeen baal geedii dhaqaaqayma baal bay u noqdeen. Meel aan ku dhaqaan laan inaan masquul gasho mooy geedka kuma soo gaadin karti. Maxaa yeel waxaana isku dhimsi maaha. Reer Banaaney madaxana iska dilnay. Reer Banaaney anigaa isdilnay. Haddaan sii raacana reer Geeda Caadilo madax ma qabo. Reer Geeda Cali madax u kaangego, madax gowsana wuu beele. Reer Geeda Cadilo waxaan leeyahay, reer Geeda Cadaatiin, Yaasiin waa ninkaan garanayn, nin aan garanayn ma laho. Ani kabta maxaan ku dhashay? Maxaa ahayd meeshuu fadhiyaan ku dhashay? Abiqaweyn abiqamisaha aan ku dhashay ani. Reer Banaan wax yar meeshan wax yar baan tuule ahaan jirtay. Shuftii waxa jiray baa degnaan jira halkan. Ey duurtii libaax halkan imaan jiray. Ciidanka aan isku qabliya, colka isku qabliya, injoorta angegtay. Xoola meel ka cabaan ma laha. Dalkeeni waan difaacan laan. Dalxumo iyo daraqxumeena dishay. Mara kaa dhen dhaxankaa ma reebto. Mara kaa dhen dhaxankaa ma reebto. Meeshay maxaa maqli jiray? Habaraha ku midhaana meesha habar ku baataa maha ku uraan. Ani waa isku urna. Reegeeda haddaana madaxa ma qabno, afkaan ka noolnahay. Waxaa yeelaysin madaxaan isku yeelano. Hasha fare fool ma dhaqdo. Reegeeda Cali hasha fare fool ma dhaqdo. Maan israacayna kulligeen? Midig baan qabsanaynaa. Reegeeda Cali maan isku jeesanaynaa mase waan kala soconnaa? Cowlahan maan kala soconnaa mase waan isla soconnaa? Cowlahan haddaanay siyaasad baa isku dhimayn, siyaasadda ilaa isku dhimayn. Sida siyaasadda isku dhimayn waxaa yeelaysin ninkaa Yaasiina aan qaadno. Ninka dalkaada garanaayo, dadkaada garanaayo ku difaaci. Waddankaada garanaayo, dadkaa garanaayo, ciddaa garanaayo, hooyada aabaha garanaayo. Markaa dhimatlo hablo ugu dhintlo wuu ku garan. Maskax xanuun baa qaan halkaas kaaga imaanaa. Laakiin qofkan ku garan muxuu ku sheegi? Reebaane haddaan halkan aan kusoo dhawaano, madaxa Yaasiin aan ka dhigano.
Indhaha ree Cali waa Geedda Cali. Geesiga ree Cali waa Geedda Cali. Hala is xisaabo, hala is xisaabo. Ragga meeshaa ku dhammaada hala soo tiriya. Anuu ii tirsan yahe. Habar baana, habar, habar ari raaci baana. Ragga ree Geedda Cali, ragga ree Bayle, ragga ree Yusuf Cali, ragga ree Doon Cali, ragga dhinta wuu ii xisaaban yihi. Ragga geesiga ree Geedda Cali wuu tagay. Asagaa hadda hadlanaya, kuwa kale ma sheegayo magacooda. Asagaa hadda hadlay. Geedda Cali hadduu taga Kenya waa laga guuri. Lama fadhinaayo, lama fadhinaayo. Been baa la sheegay, been baa la sheegay. Qabiil baana ninkii yaro been buu sheegay. Cidda noogu qadarsan waay, cidda noogu qiimo badan waay, cidda noogu geesisan waay, cidda noogu geesisan waay. Ma maqashiin, ma maqashiin? Geedda Caliyow, haddaad adi isridin, ani kuma riday. Haddaad adi isridin, kansalo sooma aho, kansalo sooma. Firkayga 100 wuu dhan yahay. Geedda Cali nimankaa nooguma riday, nooguma riday. Geedda Cali baan oogu ridi kan. Bayle Cali baan ugu ridayn, ha iska jooga. Yusuf Cali baan ugu ridaynin, Doonna Cali baan ugu ridayn. Geedda Cali baan maanta ugu riday. Asagaa dhammaado murug maxay? Kansalo muxuu ku waayey? Kansalo Geedda Cali muxuu ku waayey? Yaa gafanaa la helay, gafane, gafanaa la helay, imbii baa la helay, wax walbaa la helay. Geedda Cali kansalo suu ku waan karaa? Been, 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 been. Hadi Geedda Cali ow adoo faraxa garbahan kaa saarana, garbaha labada garbood baan kaa saaran. Wiilkaygana waa Ibraahim Cali, anigana dhalatuu Bayle Cali baan. Ya Geedda Cali habeen meeluu marin ma maray. Ka warqabaa waa middaa iyo macasa ilaa.
Aad u soo baxdeen qorraxdaan taagannahay, danihii aad soo sheegteen waad ku mahadsantihiin. Waxaa inii sheegi, aniga haddaa cidda Geedda Caleela dhahaan ka dhashay, waxaa la yidhi oday baad u tahay oo ugaas baad u tahay beri la yidhi. Niman baa ay dhaheen cidda inay isku raacsaneed in kale ma ogi. Wax derajo weyn oon kusii qabayna ma lehe, laakiin magacaas baa wax weyn eh. Geedda Cali baan u fadhiistay, waan la xisaabtamay Geedda Cali. Waxaan ogaaday Geedda Cali ninka ku dhashay Banaaney, aadii aabbihii meeshan joogaan inaan dooranno iyaan taladii aan waday dhaafin waayey. Labana waan ku taagannahay, labana waan ku taagannahay, labadii aan ku taagannahay. Ninka meeshan aadii aabbihiiba ay joogaan magaaladan fadhiyo, asagoon waxba ahayn meydka annaga soo qaaday. Kan wuu noo dhow yahay, wuu nala joogaa. Ibraahim Xasey Faadimo Sooma waan qabsanaynaa. Haddii la waayo, Ree Xasey baa meesha ku badan oon qabsanaynaa. Walaalayaalow, waxaa idinka codsan, ninka odayga ahaa oo Geedda Cali usha uu u dhiibtay haddaan ahay, lama rabo dad khamiisyo qaba oo kontarogta wato, taladooda kuma jiri. Waxaan u danaynayaa ciddaannada, ciddaannadaan u danaynayaa. Waxaan u danaynhayaa dadkaa boodhariga fadhiyo, lo'diisa la dhacayo, geeliisa la dhacayo, wiilkiisa la dilaayo. Ninka wax la qabanayay baan soo qaaday oon idiin keenay oon idin dhex dhigay. Ninkii asagaa inaad ila qaadaan baan Raacaliyow idinka codsan, Cawlihanow idinka codsan, Abukarow idinka codsan. Ninkaa inaad ila qaadaan baan idinka codsan. Ma redi, ma aha, ma aha, malihi labada nin oo reer Geedda Cali baa taagan, isma ridaayo ani. Haddii aadan adiga adigaan kugu kalsoon hoo waad i kala reebi kartaa, haqasaan u leenahayna waad sheegi kartaa. Ani haddaan iskari waayey, adaan kula dhashee waad waalantahay, anaa ku kala reebi. Maad idhahdidoo gacanta maad i qabatid, tolnimo aan kaa sheegtee maad i kala reebtid. Walaalayaal, waxaa idinka codsan, haqasaan u kala leelahay baad ogtihiin, haqa Reedda Cali suu u kala leeyahay baad ogtihiin, wiilkan waxa ku dhacay baad ogtihiin. Marka afraad waay hadda uu taagan yahay, idinkuu idinku dhasho, geedqareerowgaasu ku dhashay, aadii aabbihii curyaanaba idinga hoos yaallaa. War soo dad islaana ma nihin? Soo kama xanuunsataan? Aniga waxaan rabaa in maanta Yaasiin Cali Dhegweynow aad doorato, ka tega aad geysato wax allaalay wixii Yaasiin dhib aho uu geystana mise uu qaban waayena aad igula xisaabtanto. Ibraahim Xasan Kasakow aad igula xisaabtanto ood nin walba lambarkeyga u hastaa. Ani nimaan lambarkeyga haysanin ma leh. Yaasiin hadduu Banaanay wax u qaban waayo mase Raa Cali uu wax u qaban waayo, inaad igula xisaabtantaan rabaa ood i qabsato. Sidan ay tahay hadday ahaato, shan dambe kuma hor istaagayey mana kugu soo noqonayey. Anaa ceebta la imaaday. Haddii wiilkii aad rabtay aad noqdona, adaa igu celin doontaa, adaa igu celin doontaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsan wiilkaa inaad ila qaadaan, wiilkaa inaad ila qaadaan, wiilkaa inaad ila qaadaan intaa.
Ku akhristay ee ku dhammaystay hadduu kuu soo istaago, horta waa xamdi fara badan. Laakiin haddii aad arki weyso, cagtaadi hoosteeda adi aad geliso, sidaad cagta hoosteeda u gelisuu kaaga jiraa. Waxaan u baahannahay geela sagooti meel magac le kaga soo noqaa layidhi. Ninkaa maanta inaan sagootinno, maanta la afar buu taagan yahay, inaan sagootinno maanta diyaar muutiin? Ninkaa maanta inaan sagootinno, tiriibkii afaraad buu taagan yahay, diyaar ma loo yahay, reer Banaaney? Ninkaa meel magac leh aan kaga soo noqonno. Qofka markaad ku daasho, meel magac leh baa lagaga soo noqdaa. Meeshii magac laheed aan kaga soo noqon lahayn, tiriibkana hanoo noqoto. Reer Banaaney, uma sii hadal badni, hadalka faraha badan kalena waxa ka soo qaad kale ma laho. Waxaan rabaa tiriibkan afarta geela sagooti meel magac leh kaga soo noqon waay. Ninkaa aan sagootinno, meeshaasna aan geyno.
Reer Banaaney, way maqlaysiin. Yaasiin saddex town oo keetigan u soo istaagay wuu waayey. Maxaa leeyahay? Kuwana waa u diideen, in kalena waa siiseen. Townkan Kenya hii Jalwo iyo Kukuyu aa maxaa leeyahay aa midoobeen. Reer Cali, maxaan ka rabnaa? Midnimo. Maxaan ka rabnaa? In na siiyaan kuuro. Yaasiin Ibraahim Xase waa kan aabiis intuu fadhiyaa, waa taqaaniin. Hadduu keetii ku guulaysto, maxaa leeyahay, hadduu lambarkaa qaban waayo telefoon, aabiisa u tagi kartaa oo dhigi kartaa Yaasiin iwac oo ku wici. Walaalihiis gabdhihii dhashaa meeshaan ku jiraan oo joogaan. Ninkaasoo dowlad ahayn buu wax qabtay, maantana hadduu dowlad noqdo wax waa noo qaban. Ma fahanteen? War Yaasiin aan doorano. Meesha Kukuyi, Jalwo oo Raila ay ku midoobeen intay ku doortaan, annagana haddaa Yaasiin keeti ku sii weyno, waxaana dulliyaal, dulliyaal baa nahay. Magaaladana waa iskaga tagaynaa. War Yaasiin aan doorano, townkan Yaasiin aan doorano. Waxaa lahay anzil innaasa manaasilahum. Positionkan waxaa iskale Yaasiina iska leh, aan siino.